Iyadoo dhowaan la keenay magaalada Boorama gawaadhida dabdamiska ee dabka baktiya, ayaa maanta waxaanu la kulannay Qaasim Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadka tababarka iyo khibradda u leh, islamarkaasina aqoonta u soo tababartay dabdaminta, bal in uu aan ka waraysano arrimaha dabdamiska, sida loo maamulo, shuruucdiisa iyo dabdamiska la keenay magaalada Boorama sida ay bulshada ugu faa'iideyn karaan, isla markaasina loo maamuli karo ee qaab maamul iyo nidaamin loogu samayn karo dabdamiskaasi si ay bulshada ku dhaqan magaalada Boorama ay uga helaan faa'iidada loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dabdamiskaasi. Qaasim, kusoo dhowow barnaamijkan aanu kaaga duubayno maanta hoteelka Rays ee magaalada Boorama. Bal markaasi nooga waran dabdamiskaasi iyo habka loo maamuli karo iyo waxyaabaha uu u baahan yahay, agabka hadday noqoto, tababarka ciidanka, wixii aad khibrad u leedahay. Bal haddaa bulshada reer Awdal ee dal iyo dibadba joogta waxaad usoo bandhigtaa qaabka looga faa'iidaysan karo gaadiidkaasi dabdamiska ee dhowaan la keeno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaal Haashim. Anigu haddaan iskiin baro marka hore, magacayga waxaa la dhahdaa Qaasim Maxamed Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Boorama inaan maanta joogno. Aqoontaydii inta badan Xamar baan ku qaatay. Kabacdi waan tababar u qaatay dabdamiska 1985-kii, halkaasi oo tababarkii aan qaadanay aan uga faa'iideynay kuna soo shaqaynay in badan ilaa waddanka uu ka dhacayo dagaalkii sokeeye. Haddaan intaa ka soo noqdo, dabdamisku waxa weeyaan waa khidmad. Khidmadduna waxay u baahan tahay in si wada jir ah bulshada meesha ku dhaqani ay uga faa'iidaysato. Haddii aan usoo noqdo, waxaan aad ugu mahadnaqayaa oo aan ugu ducaynayaa dadka isku xilqaamay dibad iyo gudahaba inay hawshaasi ay isku geeyaan fikirkooda, dabadeedna ay keenaan si ay hawshaasi uga midho dhaliyaan. Laakiin mid baan u sheegayaa bulshada intii isxilqaantay iyo inta kaleba, hawshu weli ma dhadhowa. Markaan arko gawaari baa la keenay, way fiican yihiin, laakiin hawshu intaa way ka ballaaran tahay. Taasi oo ah waxaa loo baahan yahay qalab kii kale oo ah qalabka mataqaanaa dhismihii lagu hawshaasi lagu gelayay. Waxay u baahan tahay tababarka ciidankii gawaadhidaasi ku shaqayn lahaa. Waxaa loo baahan yahay ilaa iyo dabdamisku maaha oo keliya dabka inuu ka shaqeeyo, waxaa jira xataa ilaa iyo shilalka oo kale, qalabkii mashiinadii lagu kala qabanayay gawaadhida, mashiinadii lagu kala qabanayay gawaadhida, haddii shil dhaco oo kale dadka lagaga soo gurayey, haddii au biyo fatahaadi dhacdo oo kale doonihii lagaga soo lagu gargaarayay dadka ee lagaga soo gurayay biyaha. Hawshu way ballaaran tahay runtii, laakiin ninkii dadaalaa Xaaji Cabbaas uu gaaraa baa la yidhi. Oo intan maanta aanu haynaba rag baa isxilqaamay, Ilaahay ha ka jasaa isiiyo, iyo inamo iyo hablo dibadda iyo gudahaba oo ururiyey oo soo iibiyey gawaadhidii. Markaan intaa usii dhaafo, waxaweyaan ciidanku tababar buu u baahan yahay. Tababarkaasi waxa weeyaan qofka waxa ugu muhiimsan horta marka ugu horeysa qofka hawshan ka shaqaynaya oo inagu arko inay hawshani tahay hawl bini'aadanimo, taasaa ugu muhiimsan. Ta labaad, qalab waxaa loo baahan yahay dreskii dabka kaa celinayay oo kale iyo koofiyaddii iyo oxygentii portableka ahayd ee qofku uu ku gelayay meesha dabka marka ay mataqaanaa ama qof laga soo badbaadinayo ama la baktiinayo oo kale, si uuna u caburin oo auna dhaqasku ugu dhegin. Marka waxaana u muhiimsan horta mar in la sameeyo dhisme, dhismahaasi oo ah hoolkii la seexanayay. Gaadhi kastaana wuxuu u baahan yahay afar qof oo baalkii hawsha gaadhiga ku shaqeeya, tuumbooyinkiisa iyo mashiinadiisa, iyo qof laba qof oo darawala oo isku bedela shiftiga habeen iyo maalin, iyo hoolkii ay seexanayeen iyo bakaaradii la dhigayay alaabta lagu baahan yahay dabdamiska oo aad u fara badan runtii markaad eegto. Waxaa kale oo muhiima iyaduna oo meesha ku jirta inuu dhismahaasi noqdo dhismo munaasiba oo ku dhex yaalla magaalada dhexdeeda, si uu ugu gurman karo meel kasta oo ka mid a magaalada. Marka hawshu ma kolley wixii la bilaabo waa la dhameeyaa. Waxaweyaan annagu Xamar markis bay lahayd keliya oo mataqaanaa dabdamisa. Kaasi waxa weyaan dadka ka shaqayn jiray ee.
Waxa dadka ka shaqeyn jiray aad buu u fara badnaa runtii markaad eegto, laakiin gobolladeena aad bay uga yaraayeen oo may jirin. Midda kale may jirin markaan xusuusta dib ugu noqdo, inkastoo iminka 20 sano dee oo ugu dambeysayba aan kasii maqnayn fiilka marka la eego oo aan waddankuwa burbursanaa oo mataqaanaa ayna hawshaasi cidina qumaan. Marka aad bay u dadaalayaan, aad bay u dadaalayaan, laakiin weli dadaalkii waxbaa hadhay. Marka waxaan ku boorinayaa dhalinyarta ku dhashay gobolka Awdal ee mataqaanaa dibadda iyo gudahaba jooga inay hawshii intii ay qabteen mooyaane inta kalena ay dhammaystiraan. Intii ka qayb qaadatay aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahayna khayr ka siiyo. Inta aan weli ka qayb qaadanna waxaa muhiima inay ka qayb qaataan iyaguna hawsha inta hadhay.
Qaasim, waxaan ku weydiiyey hadda labadan gaadiid ee lasoo iibiyey ee loogu talagalay debdemiska magaalada Boorama, gaadhigiiba intee in leeg baa ku shaqayn karta, imse qof?
Haddii aan eegno labada gaari, waxaa ku shaqayn karaa 8 qof oo shiftiya iyo 8 qof oo shiftiya marka loo eego shaqaalaha ka shaqaynaya, iyo laba darawal oo isku bedelaya labada shifti. Waxay noqonaysaa 16 iyo afar iyo afarta darawal, 20 qof ayay noqonaysaa.
Qalab waxaad sheegtay in loo baahan yahay uu ciidanku xidho ka howlgelayay debdemintaasi, qalabkaasi hadda lama socdaan. Marka bal qalabkaasi markaad tilmaanta ka bixiso, muxuu faa'iido u leeyahay shaqaalaha ka shaqaynaya debdemiska?
Qalabkaasi wuu kala duwan yahay. Mid waxa weeyaan kii ay ku badbaadayeen shaqaalaha laftigooda, sababtoo ah qofku markuu hawshan qabanayo waxa uu xaq u leeyahay isaga laftiisa inuu badbaado, taasi oo ay kow ka tahay dharka la xiranayo ee mataqaanaa dabka ka celinaya qofka inuu gubto. Waxaa ka mid ah koofiyadaha madaxa la gashado, waxaa ka mid ah oxygeenta qofku si uuna u caburin markuu dabka ka shaqaynayo gelayo. Intaasaa u muhiimsan. Waxaa kale oo jira meesha qalab kale oo fara badan oo ay ka midka yihiin biyaha sidii loo heli lahaa, oo taasi ay waajib ku tahay in ay dowladda hoose ay xisaabta ku darsato iyo wakaaladda biyaha ee Boorama Shaba, taasi oo la doonayo in la sameeyo checkpoints timelineka lagu daro magaalada, kaasi oo ay ka qaadan karaan si yaroo fudud biyaha marka ay ka dhammaadaan. Haddiise ay noqoto in meel keliya loo doonto biyaha, taasi dhibaato weyn bay noqonaysaa oo mataqaanaa dee waxuu soo noqonaya gaadhigiiba iyadoo meeshii bas beesha. Markaa taasina wataa.
Dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin in gaadiidkan ay booyadi daba socoto, si marka biyuhu ka dhammaadaan ay booyadaasi ugu shubto.
Taasi waxa weyan waxba kuma jiraan, sababta oo ah dabkuu kala duwan yahay. Dabku wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, dab qoyan iyo dab engegsan baa la yidhahdaa. Dabka qoyani waxaa ka mid ah batroolka markuu gubto, daamirkuu gubtay kasoo qaad, iyo waxyaabo badan oo noocaas oo kale ah. Kuwaasi dabka laguma baktiyo, biyo laguma baktiyo. Waxaa lagu baktiyaa, waxay leeyihiin aalad kale oo xumbo oo kale ah, xoor oo kale ah, oo ka daboola oxygeenta hawada ay ka qaadanayaan, dabeedna sidaa u caburiya dabkaasi oo ka baktiya. Awalkii hore waxaa la isticmaali jiray ciid primitive. Dabka engegsan laakiin wuxuu u baahan yahay biyo. Biyahaasina waxay labada qaybood waxay u kala qaybsan, gaariga laftiisa ayaa u kala qaybsan labada qaybood, qaybna xumbada lagu shubo, qaybna lagu biyaha lagu shubo. Laakiin biyaha booyad daba socoto oo biyaha ka daba shubaysa ma jirto, booyaddu waa iyadii. Laakiin waxaa loo baahan yahay checkpoints lagu xisaabtamo oo mataqaanaa dowladda hoosena ay ku darsato timeplaankeeda, wakaaladda biyuhuna ay si dhaqsaa uga hawl gasho oo masaafo koobana oo xaafadii ama mataqaanaa dhowr meelood oo la isla gartay in laga sameeyo tuumbooyin ay ka qaadan karaan biyaha booyaduhu markay hawlgelayaan.
Hadda waxaad sheegtay in dabku kala duwan yahay oo dab qoyan iyo dab engegsan uu kala yahay. Dabka qoyanna waxaad ku tilmaantay in batroolka iyo saliidda iyo daamurka iyo waxyaabaha noocaas ee dareeraha ee gubta ay ka mid yihiin. Waxaad sheegtay in lagu baktiyo aalad kale. Gaadiidkan hadda la keenay dadku waxay aaminsan yihiin in intuu biyo qaato inuu dabkii baktiinayo. Aaladdaa kale aad sheegaysa ma loo isticmaali karaa gaadiidkan la keenay?
Dabcan waa loo isticmaali karaa. Gaadiidkan la keenay waxa weeyaan haan taweyn ee ka saaran way kala qaybsan tahay, laba qaybood bay kala leedahay. Labada qaybood kala leedahay, qaybna waa qaybtii xumbada loogu talagalay, qaybna waa qaybtii biyaha loogu talagalay. Marka waxa weeyaan labadaba waa haddii xumbadii la soconna in la keeno weeyaan.
Xumbadu markaa waa nocma?
Xumbada waxa weeyaan waa xumbo chemical oo loogu talagalay inay dabka qoyan lagu baktiyo, si biyo lagu yar laaqaa oo loogu daraa baalka haanta. Dabadeedna markaa waxaa lagu isticmaalaa sida caadiga loo isticmaalayo tuumbada dabdamiska. Dabadeedna waxay awood u leedahay inay qabato dabka qoyan, inay dhinac walba ka xidho, ay si deg dega u baktiso.
Dadka ciidanka ee loo tababarayo debdemiska iyo inay gaadiidkan ka howlgalaan, muddo intee leeg ayaa lagu soo saari karaa?
Horta waxa weeyaan hadba waa sidii loo jabaa loo dhutiyo bay Soomaalidu tirahdaa.
Laakiin waxaa suurtagala in muddo 3 bilood oo tababarkii iyo shaqadii oo socda ay suuragal tahay in lagu soo saari karo dad xirfad u leh inay ku shaqeeyaan gawaadhida.
Waxaan ku weydiiyey, markaynu ka baxno Boorama oo keliya, magaalooyinka kale way fara badan yihiin ama ku yaalla waddanka. Marka magaalooyinka kale laftooda ma laha ciidamo dabdamisa iyo meelo kale, laakiinse gaadiidka waxaa laga yaabaa inay meelaha qaarkood yaalaan, sida shirkadaha waaweyn ee magaalooyinkaasi ku yaalla. Soo looma baahnaa waddanka in loo sameeyo ciidan dabdamis?
Taasi waa lagama maarmaan, sababta oo ah ciidanka dabdamisku wuxuu muhiim u yahay sida ciidanka booliiska kale ee caadiga ee mataqaanaa amniga ka shaqeynaya uu muhiim u yahay, sababta oo ah waxa weeyaan waana loo baahan yahay in la sameeyo maamul dhexe oo ku yaalla caasimadda Somaliland, kaasi oo awood u leh inuu maamulo dhammaan gobollada iyo degmooyinka waddanka hadba sidii ay u kala mataqaanaa ay u kala, taasi oo ay muhiim ku tahay marka la eego dhinaca maamulka maaliyadda, dhinaca maamulka qalabaynta, dhinaca maamulka dawliga ah iyo maaragtay dhinac walba ha ahaatee in aan laga maarmayn in la sameeyo hay'ad qaran oo ka shaqaysa daminta dabka iyo ka hortagga masiibooyinka dhammaantood.
Qaasim Maxamed Cabdi oo ka mid ah dadka khibradda u leh dabdamiska, horena tababar iyo aqoon u soo qaatay, oo aanu ku wareysanaynay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Qaasim Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adigaa mudan hashka.